Waa inaan ahaano dad diintooda ku kalsoon, dad diintooda aaminsan, diintoodana ku faano. Aadaanka raxmaduu leeyahay, ma aha wax dadka dhib u keenay. Ninkan oo hadda la xiray oo masaajidkan dhaawaca gaarsiiyey, masaajidyada kala tagay, anigana ilaa iyo hal sano i handadaayey, ma aha qof oo aadaan maqlay oo aadaan kusoo xanaaqay. Waa qof aan dareemi karno sidii uu ku dhaqmaya, aan ka dareemi karno in muslimka, dadka muslimka ah, in nacayb gooni ah uu u qabay. Hooyadiis xataa waxay tiri gabar muslimad ah uu handadi jiray, xasuustaa inuu handadi jiray. Marka waxa annaga aan ku faanno oo aan ka soo shaqaynay oo maanta noo hirgalay, sida aadaanka oo kaleete, ma aha waxa masaajidka dhibka u keenay. Mana u baahannihi haddaan nahay annaga Soomaali ama Muslim waddankan ku nool in aan annaga uqdad isgelino oo annaga aan aaminno in diinteena iyo dhaqankeena xun. Waa inaan ahaano dad aaminsan in aan waddanka ka mid nahay, waddanka sharcigiisa iyo dhibkiisa iyo dheefkiisaba aan annaga aan ka mid nahay, ha xuquuqdeennana aan xaq u leenahay.
Gartay. Marka hadda Ilhaan waad soo booqatay masaajidka, dhibaatada muslimiinta loo geystay waad aragtay, nacaybka intaas adiga lagula soo dhaqmaayo, xafiiskaaga wax badan loo soo diray, wax lagu qorqoray, xataa ninkaas hadda asaga uu kitaabka oo uu ku kaadinayo video soo diray, waxa noocaasa foolxumada waa aragtay. Maxaa is leedahay masaajidda waa loo qaban karaa, ama adiga xildhibaanad ahaan waa u qaban kartaa, ama aad isdhihi lahayd waa ku soo kordhin kartaa, maadaama hadda dhibaatooyinkan ay dhaceen?
Taxadar badanaa loo baahan yahay inaan is ilaalino waaye. Waxaa loo baahan yahay masaajidyada inay helaan kaamirayaal, in ay helaan alarm system oo protection ah, haddii xataa gaar security guard iyo waxaasiiti la heli karo, lama samayn karo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay lacag. Annaga waxaan federal governmentiga wuxuu leeyahay sharci oo create gareeyo grants oo ay masaajidyada iyo meelaha dadka ay ku dukadaan loogu talagalay. Masaajid hadda ka hor Cedar agteeda ku yaalo oo walaalaheen Oromada ay u badan yihiin, may Daaruhudra ma aha kan, masaajidka Oromada ay u badan yihiin. Ha, markii oo dhaawaca gaaray aan kala shaqaynay in federal grantskaas oo kaleete ay access gareeyaan. Hadda kaniisadahoo kaleete ama synagogueskoo kale way isticmaalaan lacagtaas, kaamarayaalkoodii iyo security guardkoodii waxaas iyo ay ka dhiibaan. Marka taasaan aan rajaynaynaa in masaajidyada aan kala shaqayno sidii iyagana ay ku heli lahaayeen. Annaga systemka waa ku cusubnahay, structurekeena waa structure oo weli iska fragile ah, laakiin insha Allah xafiiskayga wuxuu uu diyaar u yahay in uu ka taakuleeyo applicationada ay u baahan yihiin inay buuxiyaan.
Gartay. Maalin dhaweyd press release aad u fiican baad sii daysay, luuqadda Ingilishka ku qornaa. Dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuusan gaarin. Meelaha ugu muhiimsan oo aad xoogga saaraysay ma kormari kartaa?
Haa, de waxaan ka hadlay in midabtakoorka iyo diin nacaybka ay Soomaalida iyo Muslimiinta Minnesota ku nool ay dareemaan in aan badanaa laga hadlin ama aynan ahayn wax oo taakuleyn badan hesho, intaas la bedelo, in annaga aan nahay dad haddee stateka ka mid ah, waddankan ka mid ah, aan u baahan nahay in sida dadka kale looga walwalo, dadka kale meelaha ay ku dukanayaan hadduu dhib gaaro loo taakuleeyo, in annagana sidaas oo kaleetana loo taakuleeyo.